Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku howlan iibsashada diyaarado dagaal. Wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya oo sheegtay in khasaare dhimasho badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaal ka dhacay Sabiib iyo Caanoole. Digniin adag oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay oo lagu sheegay in ciqaab adag la marsiin doono askarigii kasoo baxa furinta dagaalka. Iyo maxay ka yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka ah gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Ish, kolkayga go'aan oo dhammaysan hadalkii.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa, adigoo asxaabta la hadlay kugu go'aya.
Ka waran haddaan kuu sheego ciidan inuu koolku yahay free?
Oo hadda waxaad leedahay ciid wax ku hadlaysaa si free?
Haa, hadda ayadii fahanti. Ma ogtahay shirkadda Somtel inay ugu tala gashay macaamiisheeda ku hadal free ah 3da cisho ee ciidda? Haddii aanad haysan kaarka Somtel, soo qaado oo hel ku hadal free.
Oo imika ma waxaad leedahay si free ayaad ula hadli kartaa asxaabtii, faamilkii iyo macallimiintayda?
Allah, oo maxay weydiinaysaa macallimiinta?
Dee soo free ma aha?
Ciidan ku hadal si xaddi la'aan ah 3da cisho ee ciidda. Haddii aanad haysan Somtel SIM card, hadda soo qaado oo hel ku hadal free ah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mahadsanid Somtel, ciid mubaarak.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan iibsashada diyaarada dagaal. Warbixin lagu daabacay bogga Defense Express ee arrimaha ciidamada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay inay iibsato diyaaradaha dagaalka ee helicopteriska ah ee T-129 Attack, kuwaasi oo Turkigu uu farsameeyo, taasi oo qayb ka ah dadaalada casriyeynta ciidamada qalabka sida. Haddii heshiiskan la dhameeyo, waxa uu noqon doonaa horumar muhiim ah oo dhanka qalabaynta casriga ah iyo xoojinta guud ahaan ciidamada si looga falceliyo ee khataraha amni ee sii socda, sida ay sheegtay shabakadda ee Army Recognition lagu magacaabo. Ciidanka cirka ee Soomaaliya waxay hadda ay haystaan ugu yaraan 10 diyaaradood oo helicopters ah oo horey ay ugu deeqday dowladda dalka Talyaaniga, waxaana hadda ay doonayaan in ay helaan kuwo kale. Ilaa hadda labada dhinac ee midna si rasmi ah uma xaqiijin heshiiskan, waxaana ee weli aan la shaacinin faahfaahin badan oo ku saabsan arrintan oo suurtagal ka dhigi karta, sida qiimaha, tirada diyaaradaha, qalabka lagu rakibo iyo sidoo kale ee jadwalka keenitaanka ee Soomaaliya la keeni doono. Marka laga soo tago diyaaradaha helicopteriska ee dagaalka, Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale owgeeyay Soomaaliya ama keenay diyaaradaha Bayraktar ee Akinci, oo ah ee diyaarad aan duulyo lahayn oo loo adeegsado howlgallada sahminta iyo weerarka, taasi oo ay soo saartay shirkadda Bayraktar lagu magacaabo. Inkasta oo dadaal horey lagu keenay Soomaaliya diyaarada noocaasi ah, haddana waxaa la sheegayaa intii 129 Attack ay si gaara muhiim ay ugu tahay dhanka dagaalka, maadaama ay si degdega uga jawaabi karto weerarada oo ay si saxa ay u taageeri karto ciidamada dhulka, sida ay warisay wariyeen wariyaasha oo ay arrintaasi kasoo xiganaya ilo kala duwan. Warbixin ay diyaarisay Defense Express ayaa sheegtay in Soomaaliya ay si weyn ay uga faa'iideysan doonto helitaanka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, iyadoo aan ahayn oo keli ah tayada, balse sidoo kale lagu bartilmaameysan karo amaba lagu ballaarinayo tayada diyaaradaha ay haystaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda cirka. Dowladdu waxa ay doonaysaa in ay sii ballaariso awooddeeda ciidamada cirka si ay uga jawaabto khataraha amniga ee taagan. Warbixinta Military Balance ee qortay ayaa waxay muujisay in bilowgii sanadkii 2024-kii ciidanka dhulka ee Soomaaliya ay adeegsadeen keliya laba diyaaradood oo ah Bell 412 oo ah nooca adeega guud. Talyaaniga ayaa ugu deeqay Soomaaliya diyaarado kale oo dheeraad ah, taasi oo tirada guud ee diyaaradaha gaarsiisay 10, oo ay ku jiraan lix Bell 412 ah oo ay ka mid tahay mid Bell 412 SB ah iyo afar Bell 205 A ah. Qorshaha iibinta T-129 Attack waxau qayb uu ka yahay hanaanka casriyeynta ciidamada cirka ee Soomaaliya, iyada oo la xoojinayo xiriirka military ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii heshiiskan la hirgeliyo, waxa uu Soomaaliya uu siin doonaa awood cusub oo dhanka diyaaradaha dagaalka ah, taasi oo sii xoojin doonta dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada ee dalka ku sugan.
Wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaare dhimasho badan ah lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaal ka dhacay Sabiibiya Caanoole, iyo sidoo kale faahfaahintii ugu dambeysay ee howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobollo kala duwan oo Shabeellooyinka. Wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaallo kala duwan oo ka dhacay gobollada Shabeellooyinka ayaa sheegtay in khasaare dhimasho badan ah lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo tirada hordhaca ah ay gaarayso ku dhowaada 70 xubnood. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab maanta weerar ay ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda ayaa wasaaraddu carabowday in lagu dilay koox tira ku dhow 30 xubnood ah, inkasta oo ay tilmaantay in khasaaruhu uu ka badan karo maadaama ay socoto baaris dheeraad ah. Duqeyn lagu beegsaday dhanka kale xubno ka mid ahaa kooxda ayaa lagu fuliyey deegaan hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isna waxaa la sheegay in lagu dilay 40 maleeshiyaad ah, halka lagu gubay, sida hadalka loo dhigay, gaari Cabdibilaa oo kooxdu ay wadatay. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Abuukar Maxamed oo hadalkan warbaahinta la wadaagay ayaa shaaciyey in duqaymo kale ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, taasi oo sababtay, sida uu tilmaamay, khasaare soo gaaray Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tirada rasmiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dib ay ugala wareegtay goobo badan, waa goobo ay kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay, iyada oo weeraro iyo duqaymo ka filisay halkaasi, inkastoo ay kooxda Al-Shabaab ay culays saarayso dowladda Soomaaliya si ay mar kale deegaanadaasi gacanta ugu dhigaan, inkastoo dowladda Soomaaliya sheegtay in deegaanadaasi ay amnigooda sii xajin doonto. Dhinaca kalena, warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag waxaa loogu diray, ciqaab adagna ay ku mutaysan karaan askarta ka soo baxa furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tallaabo adag laga qaadi doono askari kasta oo ka soo baxa furinta dagaalka lagula jiro kooxaha lagu yeera argagixisada, isagoo si cad u sheegay in aan la aqbali doonin in askartu ay dib ay uga soo gurato jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in ciqaab adaga ay sugayso ciddii amarkan jebisa, xilli uu carabka uu ku dhuftay in sharciga ciidanka uu si cad u qeexayo in askarigii ka baxaa safka dagaalka uu wajahayo ciqaab adag, taasi oo noqon karta xabsi ama dil toogasho ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay, intaasina uu ku daray, in waalidka askarta lala xisaabtami doono lagana jari doono, sidoo hadalka u dhigay, wixii taageero dhaqaale ah oo dowladdu ay siin jirtay qoyska. Askarigii ka cararaa dagaalka lama cafinayo, xabsi ama dil toogasho ah ayaa sugaya. Xitaa waalidkiis lagalama xisaabtami doono, waa lagala xisaabtami doonaa, waxaana iyagana maadaama iyaga ay soo koriyeen oo waxay soo bareen, ayaa uu yiri taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey in askarta si geesinimo leh ee uga qayb qaadata dagaalka ee lagu abaalmarin doono. Waxa uu ballan qaaday in geesiyaasha u dhabar adeyga dagaalka lagu siin doono bilad sharafeed iyo gunooyin dhaqaale si loo dhiirigeliyo, buu yidhi, dagaalka lagu cirib tirayo waxa uu ugu yeeray argagixisada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu uga dambayntii oo ugu baaqay dhammaan ciidamada in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo, buu yidhi, nabadda iyo xasiloonida dalka. Iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan uu soo saaray bayaan uu gogol ugu fidinayo madaxda iyo siyaasiyiinta dalka, ayaa waxaa jawaabo kala duwan ka bixiyey siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay in uu gogol uu u fidiyey xubnahaasi, sida ay arrintaasi uga arrinsadaan ama arrimahaasi dhinacyada dowladda casriyiinta ku aadan iyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo loogu fidiyey gogashaasi inay yimaadaan si ay taladooda ay wax ugu darsadaan. Dhinacyada xubnaha soo dhoweeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal oo uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey, isaga oo bogaadiyey in la dedejiyo gogashaasi. Baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ah oo uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helitaanka duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeena, ayaa uu yidhi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo jeediyey in la xoojiyo tallaabadan oo ah mid dan guud u ah qof waliba oo mas-uul ka saaran tahay, haddii looga faa'iideysto si daacadnimo ku dheehan tahay, siduu hadalka u dhigay. Waxaan soo dhoweynayaa gogasha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, waana tallaabo hore loogu qaadayo in danta dalka iyo diintaba mas-uuliyad ay naga wada saaran tahay kulligeed, ayaa uu yidhi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo isku dhinaca ayaa si wada jir ah ee u marxabeeyey baaqa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey iyo gogasha oo uu soo jeediyey in ay kasoo qayb galaan. Waxaan soo dhaweynaynaa gogasha wadatashi ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, waxaana aan u aragnaa inay tahay tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday, ayaa lagu yiri bayaanka wadajirka ay soo saareen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wax kasta oo wada hadal ah, inkasta oo dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aanu weli ka hadlin soo jeedinta gogasha loo fidiyey saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ku baaqay in gogol la iskugu keeno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta si diiradda ay ugu saaraan dhismaha dowladda iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, sida hadalka wareega madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid mar walba bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ciid mubaarak, habeen wanaagsan.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.